Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Geeka haddii aad dheegta qofkaasoo belka dilay dil qorshaysan, intan ka badan mis weydiyaas qofkaas wali laka dilay, maadaama dilka dil qorshaysan ay in walaada filadaas maybo qofkaas in habad laka dilay, in raashin walinka daray qofkaas, yani in la qiyaani 100%, yani dhataanigeeka caan kunaga, taas oo qarnigii 18aad, qarnigii 19aad, qarnigii 20aad, yani dadka dhatiyo sida geeka caan dhataan unku ata unku hayn. Tusaale ahaan 2028, yani sanadkii hadda dhammaaday shileediis, wadanka Maraykanka wayba laka dilay dad koran dhaafas tiradiyo 40,000, taasoo maanisha ata maalintii wayba Maraykanka dhatiis ka dhamadaasay dad 18 qof kor dhaafas tiradiyo. Geeka wayba fadaana intii hoga yar intuuna ka falanqayna dilkii qorshaysanaayay oo sirdoonka Israa'iil yani oo ka eeween oo ka fashilameen adduunka dhanna la yaabay eebtiyo, kaasoo ku dhihi wadanka Jordan ee Camaan. Dilkaasoo yoon ka tirgalnaayeen intii oo ka dilaan hal ku mid ee yani siyaasiyiinta Xamaas, kaasoo magaashii la eraayay Khaalid Almashcal. Si sheekadaadan fahanta, Camaan 1990kii wayba maamulaayay boqor la eraayay magaashii Boqor Xuseen. Boqorkaas mayba heshiis fayla oo hariir fayla kula dhahayay madaxda Xamaas, wayba na aan ogolaayay wadanshii intii ka nooladaan, xafiisyo ku furdaan, yacni maadaama Israa'iil iyo Ameerikanka dhammaantood nimantan buryaayeen use dadkun eeda handhawaay, maadaama deresna ayiin haddana Carabna isleeyihiin, dadka intan ka badan oo isu hukmawno kunusku meelba Falastiintii xaqati eta, yani hadhawaay oo xafiisyo may ku furdeena yani Urdun, sida haddii xafiisyo inka leeyiin yani Turkey, Malaysia, Lubnaan iyo Khadar. Saasoo kale waqtigaas mayba xafiisyo kala haayeen oo eedan badan wadanka Jordan. Wayba dhiiday 1994tii yani madaxweynihii Maraykanka Bill Clinton in Urdun usuka adaadiyey in lamada wadan deris wanaag sameeyaan, yani nimantan mujrimiinta ee Falastiinta hoogta ka haysataan meelala kabeeri iyo Urdun, iyadoo Maraykanka iyo adaadishay la aragaw boqolkiiba kasbanaaday intiisu heshiis la sameeyey yani Yahuuda oo Israa'iil in yoo ka nooladaan deris wanaag, heshiiskaas yoo sameeyeen oo ah in lamada dhinac iska xadgudubna. Laakiin Israa'iil Yahuuda yani sida Qur-aanka Ilaahay ka sheegay yoo wali likeli in badan yani mar walba buriyaya, yani aw kullama axadu axadan nabadahu fariiqun minhu, yani mar kasto ballan lalagala koox ku mid ah buriyaas. Wayba dhiiday 1996tii Xamaas wayba dooradeenaha, yani in dooradeena xafiiska siyaasadda Khaalid Mashcal, lankan yoo iska diyi doonaan sirdoonka Israa'iil intiyo ka dhadilaan yani wadanka Urdun dhatiis. Israa'iil lankan markii la dooraday wayba anaga tahay xaaladda inkomayd, yani lankan wayba haayahi lan aragtiis eedan fogta hilkana ka usub kumid ana aasaasayaashii yani ururka Xamaas, yani da'da afartameeyadana ka jaray waqtigaas. Markiisu lanka 1996tii hilka usug qabsaday, sanadkaas gudaantiya yani gudaha Jerusalem, yani Baytul Maqdis agtiis, yani Israa'iil mayba kula kulmeena weerar eedan badan, wayba kula kulmeena qaraxyo, yani in badan ka fashilameen difaaca inkorey. Hubkii inkorey oo Xamaas sameeytana wayba la sameeyay 1992dii, ina sameeyay injineer Yaxya Cayaash. Israa'iiliyiinta marka wayba ka usubaaytay weerarkan usub difaacida xabadda hor wayba kasi jareen keliya in shiid laka dagaalamo yoo hirhiraan, laakiin hadda wayba ka usubaatay dad dagaalamo, xafiis leh, siyaasiyiin leh, dibad wareeg leh, ligof oo baasaboor Canada qabaan oo yacni laxan sameeyey oo sadameelod shalax ku duuleen lama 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 ma baa ku tabtay Holland, caasimada Amsterdam ha ku bati yo wadadaan baasaboorka Canada, lamana ma baa ku tabeenaha Toronto, caasimada Canada, lamana ma baa ku baheena Paris, yani caasimada Faransa. Gabishoona ma baa ka degeena hal maalin gudaantiye, yani 19 September 1997dii wadanka Jordan ee Oman. Nimantan oo hal mar wadankaas la galeen ujeedadii may baa taa in yoo dilaan Khalid Mashcal. Netanyahu waqtigaas may baa qeybta aan qaabilsana yani sirdoonka madaxdii ah lan la eraw Daniel Yatom. Lankan way baa qorsheeyay sirdoonshay in la dilay Khalid Mashcal. Khalid Mashcal la shileedis ma ah way kale Netanyahu kasaya waqtigaas lan la eraw Musa ibn Marzuq. Musa ibn Marzuq waa lan baasabor American ah haysada, yani madaxda Xamaasna ku mid ah oo Israa'iil raadiyaasay. Netanyahu ma kasaaya lankan, laakiin sirdoonka Israa'iil ma bas gooni aan dalbadeena, maadaama lankan hilka Xamaas haay intiisu hilka haayna yani weeraradan in badan dhiyan, way badalbadeen in lankan laga dila yani gudaha Jordan. Way lis weydiiyey lankan saliin dile mayna laka dilay. Israa'iil way sameeyeen dilka cusub yani waqtigaas qarni 20aad dhamaatay yani adduunka way sameeyeen maadooyin biochemic ah, yani yad lama qof lahan dhiibi maadadaas oo ah lankan yani sida normalka ma belo oge lankan habad laka dila ama in laka dila lanka sun, laakiin mal filadaana in wal noocan la isticmaalo. Khalid Mashal 25tii September 1997dii maalintiyo Israa'iil ka targalan intii lankan xafiistii markaan baa dilaan usii awlaadis iyo daraawal shay Abu Maahir way baxreena baabuurka wayna aadana xafiistii. Sababta awlaadisan reeyna way balaka sheegay awlaadi hiraabtas in yoo linwadi yani barbieri inta moo lahan yar la faday. Abu Maahir intii baabuurka dhata ka wadi way ba aragay lama qof oo baabuur wadadaan oo ku daba koy dhaaftay oo kiyaalo midmadow inka jara. Lamadan qof ujeedadii may bahaytay in yoo ku mariyaan kow hajaajuseen yani guriga markaa ku bahay. Ujeedadii may bahaytay in xafiistii hortis meelo surmaan siyo maadidan hadhow dambe aan la deeran yani oo anka wax yeelayaan, markaas baadishana yoo anku baxsadaan. Intaan dhan walmalku wargabna markii xafiiska irtis yoo seedan oo meeli xafiiska lagu galaay way ba aragayhiin Khalid Mashcal iyo daraawal shay lamadan qof oo okiyaalo madmadow qabaan, langna galantool ku jabsan yahan, galantool anka duubanyin oo meelo surunyin oo yani dad laku shakiye. Khalid fiiri saaxiibkee fiiri.
Dadkun ma iyaare en lankankan ee namay laraayisu maraha aragay dadkun baawur ha ka dhaafayaan, laakiin min sheegna inti nimantun ha aragay haani haday inti iin Khalid ku shaki baawur shay ku dagi isoo walaadis iyo lanki darawalkan haay. Marka xafiisay markii us gala fado jaranjarada in korey markii lugta sansaare dadkii la samaaday lamadii qof lan kumid kii galantan duubanaa intaha ya xadarar sidiyaa may bua dhigta bid'e agtiya. Marka baxal electric amal eh baxal galanta duubanaatay jaxi dhigtisa jiig arti, yani walaa ka buufi dhacaangna male, barfuun amal shiir male walaaga markii laka buufina, yani dhigtisa lang maansa laka qobada halmara jig jirka ereeri. Marka damben isku soo deeri walba ma dareen. Markiisu galanta sa eraayay Abu Maahir ka galanta ka dhawi way kooyay meela isla markiiba oo aan ku warqabna barnaamijkan dhacdadan lan la eraayay Maxamed Sayf oo kumid ah staafka Khalid Mashcal wayba kor ku aragayhi Abu Maahir darawalkii Khalid Mashcal oo lan Khalid walka buufiyaw, yani galantis horan dhawi nimantii oo haroorti dhata ku darami way sameeyay darbilan dhawi meelo ku bursad ku roor badiyeen. Wayba dhiiday in lankii lamadii goof baawur helaan baawurkaas hor ku rahan, yani meelo ku gudubaan. Maxamed Sayf ma ku herna maadaama baawurshiin usaa ku roori furay in haysana nimantaana baawur rahen galaan qaaday mayba qoray taargada baawurka baawur oo lan shacba lahaayena hora ku rahi nimantii maku filadaana dabag. Markii ilaa muddiyo rooreen baawurka ku degeen baawurka bedeladeen. Markii baawurka bedeladaan fadaan kiinu ku degeen lankaanna ha degay. Markii Maxamed Sayfkan wejishay arageen oo baawurka ku degay lamadan qof yani nahen baawurka kiishona mignagada koraan usiinoyba alaaman haytay lanki galantan hirinay hataa haddii baawurka dhatis hobole inka jari na ku dhabahen oo hubna galantiyo maka jara lankaan bursidii meel beere beere ama la galeen la gali. Abu Sayfkii ma badeerey lamadii qof hal kumid eh wayna ka bilaaway feer, laakiin maadaama shilayis usahay lamadii qof wayba ka sameeyanaha intii ka goobadan kii kala yashiid intii hagaadee lanka madishay ka dhow, yani ujeedadiis oo ata nooher aad ee dhamooy eh yaa ujeedadiis haytay. Dadkii baawurta wadan dhan surumeen nimantaan fiiriyo bilaabay ilaa amarshay wayba jaray lang oo sarkaal ah saasoo kalena kumid tahay saraakiil oo wadanka Jordan waqtigaas oo asalshiina Falastiin ah yaa mayba xirinayay dharka shacabka aadi waqtigaas maybana maraayay meelo oo baawarkan lanka ku bursaday haroori sadiidan qof aragay oo inta ka dagaalamahayta lankan oo siiba madishay shiidi badan laka dhawahay oo ka dhawaagaw nimantun mayba aan shaqeeyana sirdoonka Israa'iil ee Mossad waay wayna dileena, yani oo qorsheeyeen intii dilaan Khalid Mashcal. Lankan sadiidooba makasaana, laakiin lankan carabti af Arabiga ka hadalahay in nimantun ajaanibta ah sadiidooba hasla qobadi way bajeeyihiin saldhigii laka baaray. Markii nimantan xabsiga la jeeyey Khalid owlaadee la baxsaday mayba aan weerayihiin maadaama suntan saamayna 4 saa hiraabnimana la marahay waqtiga walaalka sameeyey wayba dhiiday in siyaasiyiintii oo Xamaasta usan weera usan sheega wayba la iska dayay, yani walaan idhi dil qorshaysan wala hiraabta la ii sameeyey wayba haayeen dil qorshaysan hadiiba aanan ka dhimana, yani sheekadan wayba haytay dil qorshaysan use marka walaalka buufi dhacaan male shiir male hal maray may dareemay bes maansa dirshay maansa dareen, laakiin ujeedadii oo kula haayaan lankan may bahaytay walayo ka buufiyeen maado 48 saacadood atiya, yani qofkan se tartiib tartiib aan tusan dhamad yo leenka targalahay. Khalid Mashcal markii usan sheegay madaxda Xamaas barnaamijka lakudoodi wayba jaray Maxamed Nazal lan araayan oo saraakiil kumid tahay Xamaas tala qorshaysan faylhajeedi maadaama shirqoolkan yani usan ka dhamana waana shirqool ay walaagan se barnaamijkun anfashilama wa eray way balin gudbiyey barnaamijkan warbaahinta way balin gudbiyey barnaamijka warbaahinta wayba heraabta la iska dayay yani shirqool dildhe oo qorshaysan. Khalid Mashcal waa siyaasi oo Xamaas anfadhi Omaan warkii markii hubada galay mayba eeb iyo fatahaasi dareemay sirdoonka Israa'iil maadaama lama qofna lagu haysada walaagina adduunka ka faafeen eeb weyn dareemay saaslay melka herna wayba jartayhi isla sarkaalkan wayba fadaahad kala sameeyana maadaama warka warbaahinta galay wayba liinseeday lamadan qof oo baasaboorada Kanadiyaanka wadadaan yani safaaradii Canada wayna la weydiiyey nimantan kasaasana. Markii safiirka Canada kooy yani saldhiga nimantan la weydiiyey wayba diideena intii nimantan la kulmaan maadaama yoo ayin dad yani Israa'iil ah haddii su'aal la weydiiyona ku jawaabo karna wayba isku diidana yani intii la kulmaan safiirka Canada. Taas mayba meela ku muujiday intii nimantan niman sirdoon ayin oo aan shaqeeyaan Mossad isla Mossad yani barnaamijka ogyiin afartii kale oo halkaas maalin tasla degeen wayba ka jaraana safaarad yani yoomay baa ku hagaayana barnaamijkaas anfula yani mishinka telefoonka hagaayana markii fashilamiina meela ka dhajaraan way lahaayeen lama farsa ayaa barnaamijkan laka buufi Khalid Mashcal. Duhurka markii la deeri wayba suuhay oo miir daboolamay Khalid Mashcal, yani wayba saagtay sunti barnaamijkii laka buufi Khalid Mashcal wayba leen qaaday isbitaalka sunta laka buufi. Ujeedaday may haytay yani qofkan si tartiib tartiib ah intuusan dhamada qofka ka hor hundurmi qobadaasa hundurmidaas dhatiya markiisus jiifada yani qofkaas hiban kasto yani oksijiinka dhiigga iyo wadnada garaasha ya tartiib in istaagayaan qofkaas saasa ka baxaysa tartiib ah. Yani Israa'iil lankaasba aan ka tirgaleena inti dilaan. Daniel Yatum waa lanka eraayaan yani sirdoonka Israa'iil waqtigaas aan ka sareeyay weeray marna lankaas wayba aan tuugay Khalid Mashal intuusa dhamada ya Ilaahay aan tuugay marna mayba Ilaahay ku tuugay lankaas intii noolada maalinta gudaantiya. Boqorka yani Omaan Boqor Hussein wayba sameeyey oo hariir la sameeyey Israa'iil wayna waayay Netanyahu oo ah mujrimkan hadda hilkan hayo waqtigaasna way bahaay ra'iisul wasaare soonta ku yar weeray haddii Khalid Mashcal sunta isan ka buufidan lidshee oo daawadii isan sheeno waytan wayba ogaadasaana.
Yani intii unina heshiiskii nabadaha ay una burburyaan. Taas la iminku ka herna boqorka way bana iidan duldhigay safaaradii Israa'iil, maadaama afartii qof yani wayba laha ogaaday lamadan qof oo Kanada yani ku koyna eraayan yo shileediyo leyma koyna isla maalintaas wayba koytay li lama layna lahaay nimantan gabishooma baa la ogaaday intii oo iyin sirdoonka Israa'iil. Marka wayba dhiiday in boqorkuus era haddii Khaalid Mashcal isu inta ka dhamada oo daawadii isan walaa isan ka samaytan lidjek sheeno waaytan oo lankan laka daaway waaye ana wayba galay oo weeraray eray safaarad wayna iidan duldhigay safaaradda Israa'iil. Wayba kadhiyay fashilka inka doranay Netanyahu markiisu aragay in safaaradda la korsurinyo lama sirdoon alaku haysada wayba sameeyay in usu isfurfuro heer usu era Daniel Tom ma eray qorshadayna oo in la dilay yani Khaalid Mashcal ma humayna, laakiin wayba humaytay sida liinfuliyeer yani maxayna er in dad noqobada. Marka Netanyahu wayba sameeyay oo shal doorbiday in dad shay la haysada oo dadkaas fashilamaan in safaaraddiis la gala in heshiiska saaska burbura yani Khaalid Mashcal layna dhamaday umaan heshiiskaas kuku burbura. Wayba doorbiday intii usu oo sandulaysan baahdilan daawadii yani lankaas laka daaway lahay usushaana wayna leenqobaday saacada haddii lankaas daawadii laka daaway lahay walaa yoo ka sameeyeen daawadii litika haytiyo sheeno waayan in safaaradda la galow. Alaytahal Netanyahu wayba xadiray usoo sandulaysan mujrimkii barnaamijkii dilka qorsheeyay Daniel Tom. Daniel Tom ya helicopter haqaad daawadan sheenan. Markii daawadii sheenan lankii daawadii laka buufi daawadii laka duri ilaa muddo markii roogay maalin sabte yani 27-da Sebtembar 1997-dii yama bahakahayhi oo oxygenka tabanqaaday Khaalid Mashcal. Madaxda Israa'iil oo Netanyahu anweyne iyo Daniel Tom wayba boqorkii oo Urdun ee Jordan waqtigaas anseedana erena yani maadaama lankii daawadii isan fadaasen una siini lankiina kahay wayba ambaahangnaa inti una dadkii kikaana wadan. Boqor Hussein way bahaayahi boqor eedan agla badan way baarahi daawadii isan miinshaangna yani in Khaalid Mashcal isuka badbaada ee daawada mayba ansheentana in una angalna safaaradin. Marka boqorka ma erahi maadaama lankan daawadiis sheenten unina safaaradin angalna taas may bahayahi heshiiska koowaad oo una kashal badbaada lankina daawadiis sheenten unina heshiiskii una wadanka ka jarayna maburina safaaradinna magalna waa lama qodob. Laakiin hadda wayba galaan eray heshiis lamaad oo ku gadisan intuno maadaama dadkan wadankay roogaan wadankay dhatisna yo ka hadgudubeen oo yo ka fuliyeen yani shirqool dil wayba qasabaha erayhi in isan hafurtaan lanki isan hirteen oo Xamaas madax sheehay Sheekh Axmed Yaasiin. Sheekh Axmed Yaasiin waa aas-aasaha Xamaas waybana hireeno 1989, haddana wayba la marahaya 1997-dii. Marka Sheekh Axmed Yaasiin yani habsidaayin ka hukumeen xayaatidiis yani ilaa isku dhimada habsiin ka hukumanaya. Marka boqorka way baaray soo ku faa'iidaysadaw maadaama dadkan inta rogan se dadkin isan an wadataan sirdoonkan oo inta mujrimnimada ka sameeyay hadgudub wadankay ka sameeyay unuu heshiiska jarna se dadkan ad an wadati oo nabad qabaan maba qasabaha Sheekh Axmed Yaasiin oo ad habsi daa'im koo kontay ishan qof kale yani litaas qof oo nabad qabaan intii ad hakadajiida way Jordan. Netanyahu hadan usoo bahdilan oo sandulaysan wayna aqbalay in Sheekh Axmed Yaasiin us hadiyey. Sheekh Axmed Yaasiin yala hadhii usi iyo litii qof kale wayna la kasheenay yoo karaamaysanyin diyaara wadanka Urdun. Wayba dhiiday marka farxadda inka badanaaytay Xamaas Khaalid Mashcalkii oo xanuunsanaay oo caafimaaday markii inkoorey maba kulmay madaxda Xamaas oo ka kulmaya meel wadanka ku baxsan yani Falastiin ku baxsan wayna ka shireena Omaan maadaama sheegini la hadhii farxadda een Khaalid Mashcalna USA caafimaaday wayba nagatay fursad oo ka shiro karaan oo ka kulmo karaan. Wayba dhiyay shirki inkoorey oo dibadda ku dhii oo Xamaas samaysay. Shirkaas markii dhii 7 maalmood baadishe Sheekh Axmed Yaasiin wayba la qaaday diyaara helicopter oo Omaan leta wayna la jeeyay Gaza. Israa'iilna wayba qaadatay litigof oo sirdoonka hay oo yani heshiiska la kashal bedeladay taas wayba nagatay eeb inka weynayti oo Israa'iil ka dhiiday. Sheekadan wayba lagu qoray buuq oo eraayaan yani fashilkii dilkii Khaalid Mashcal oo ka fashilmaan sirdoonka Israa'iil iyo aas-aaskii Xamaas. Wayba buug ku qoray lang eraayaan Paul Mage oo Australian dhalad. Sheekadan wayba ka faa'iideeyay Khaalid Mashcal oo meelo iska nagadi lang hero ee geese saasoo kale wayba meela eedan ka faa'iideeyay boqorka oo nagadi lang usin saasoo kale geese walaalayaalkii eedan jeel saasoo kale meelo wayba magaasha karaamo ka weeldhadayhi Xamaas. Meelo wayba ka fashilmay sirdoonka Israa'iil lanki eraayan Daniel Tom iyo Netanyahu ra'iisul wasaaraha hadda Israa'iil bilbaadishana maba hilkalen ku qaadayhi ma inka fashilanteen yani hilka isan lisin dhiibi. Hadda geeka maba is horsuruna 27 sano baadisha maba is hortaagana yani khabiir siyaasadeed oo Xamaas yani indagaalamow Khaalid Mashcal Abu Bilaal iyo ma is horsuruna mujrim kuweyn Netanyahu. Xamaas waqtigaas ay haytay urur yaro liidada geeka way banagatay urur intii baha yani seeda yani Israa'iil qayb kamid ah yani dagaalku jeysadahay maalin walbana sawaarig tuurahay. Intii sheekatan lamid ah dib anugu kulamaana basin ku tabay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.